Annagaa sida loo jebiyo garanayna, annagaa xogtiisoo dhaba idinka hayna. Waxaan u arkaa maanta haddaannu ka soo hor jeedno inaysan taa sii fadhiyi karayn, iyaguna waa ogyihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixaafid Maxamed Cilmi, gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Cilmi. Magacaygu waxaan waad garanaysaan, waa Cabdixaafid Maxamed Cilmi, gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Cilmi, ka tirsanaa ciidanka Somaliland, qaybtiisa toddobaad, waaxda sahanka ciidamada. Intaa marka laga yimaado, halkan maanta taariikhdu waxa weeye bishii 12-kii bishii shanaad. Maanta laga bilaabo tolow waxaan idiin caddaynayaa inaan ka soo baxay maamulkii Somaliland, shuqul dambena aanan ku lahayn. Intaannu idinka maqnaynna waxaannu idinka codsanaynaa war inaad waadna cafideen, inaad si aad noo cafideen noo cafidaan, si aad noo cafideen inaad noo cafidaan. Maantana waxaannu idinku nimi dhiigga isugu keen yaalla, intaa wax ka badan inaynan sii kala maqnaan karin baannu ogaanay. Maantana waxaannu isugu idinku nimi tolka iyo wiilkayga wiilkiisu haddaan maanta tolkay u hiilin waayo inuusan hadhow hiil helaynin baan go'aansaday. Saasaannu maantana idinku nimi. Dagaalkana wax baannu idinkaga tari doonnaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waannuna isla keen dhinac taagi doonnaa. Aad iyo aad iyo aadna bulshada halkan isugu timi, qof kasta meeqaanka uu leeyahay baan ku soo dhowaynayaa iyo waxa uu mudan yahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday bulshada gabdhaha tahay, hadday ciidamada tahay, hadday odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha tahay, mid walba waa soo dhoweynaya. Aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa. Wax badan baannu haddii Ilaahay ka dhigo wixii aannu idinka dhinaana aanu idinkaga kordhin karnana waannu idinkaga kordhinaynaa. Waxaannuna idinla dhimanaynaa, waxaannuna ku talagelaynaa waxaad hore u qabateen wixii dambe. Annagaa garanayna cadowga inaga soo hor jeeda, annagaa isnaqaanna, annagaa geedka loo gala garanayna, annagaa sida loo jebiyo garanayna, annagaa xogtiisa dhaba idinka hayna, xogtiisa dhabtaa annagaa idiin hayna. Idinna wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyo meeshaad soo gaadhsiiseen. Tolka Daarood, Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood meel kasta oo halkaa u soo gurmaday oo xaaladda halkaa ku soo gaadhsiiyey, oo saraakiil iyo ciidan leh, oo shacab leh, oo jaaliyad leh, oo meel kasta aan ka war hayno u soo gurmadayna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa meel kastay joogaan. Waxaan intaa ku darayaa qoladaa hoos baannu isu weydiin doonnaa aannu kaga nimi halkaa insha Allah. Waxaannu ku raadu joognaa oo ku tala aannu ku rajo weynaa inay naga daba yimaadaan ayaannu ku rajo weynaa. Waxaan qodob keliya u jeedinayaa nimankaa ciidankaas aanu halkaa cadowga ah iska soo hor jeedno. Way wada garanayaan, intayadan waa wada garanayaan, saraakiishay wada howlgeli jireen baanu naha, meel kasta raggii uga horrayn jiray baanu naha. Waxaan u arkaa maanta haddaannu ka soo hor jeedno inaysan taa sii fadhiyi karayn, iyaguna waa ogyihiin. Waa kala dhimanaya intaynu iskuna dhimannay kalana dhimannay intaynu isku sii dhiman. Arrin mareyaalow maamul baynu wada ahayn, wixiina inoo suuroobi waa. Tolkay iyo maamulkaasi way iscollaysteen, annana tolkay baannu noqonnay. Waar intaynan intaa wax kale sii qaado, waxaannu idinka codsanaynaa inaad si fudud iskaga dhaaftaan meesha. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wixii waree kale markaynu isu gondodegnaynu is odhan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Wax alaale waxaad naga codsataan.
Xilligii asxaabta iyo gaaladu ay dagaalamayeen, Khaalid bin Waliid baa ugu adkaa muslimka wax la dagaalama. Markii dambena Seefullah buu la baxay oo wuxuu ahaa gaalada seefta ugu adag. Insha Allahu tacaala Asad iyo Cabdixaafid iyo waxay noqon doonaan seefta ugu adag, waana u dhiibaynaa seeftii aanu haynay baanu u dhiibaynaa. Shaqada intii aanu haynay waa soo qabannay, wixii hadda ka dambeeyana iyagaanu hoggaamin doonaa, inta dambe iyagaanu u daba fadhiisan doonaa. Cadowgu ha ogaado, kii ka naxaya iyo kii ku farxayaaba ha ogaado, iyagaa xogtooda haya. Waxaan leenahay soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada. Inta hadhay ee goobtii nagaga hadhay ee saaxiibkay ugu sarreeyo, waxaan leeyahay waar intaad nabad qabtaan oo iyaga ka nabad qabtaan, annaga gacantayada waad ka nabadgelaysaan. Intaad iyaga ka nabad qabtaan ka kaalaya, intaad iyaga ka nabad qabtaan ka kaalayaanu idin leenahay. Intaana intaasaan uga baxayaa. Hadday ciidan tahay, hadday saraakiil tahayba, shacabka halkan qorraxda fadhiya aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaa iyo meesha aanu kaga hortagnay ee la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Ballahadhac, ilaa halkan shacabku qorraxdu wada taagan yahay, saraakiishaasu wada sugay.
Masaakiisha ayuu wada sugayay. Inta hadhayna intaas soo dhoweyn ka badan baa loo samaynaya hadday yimaadaan iyo maamuus ka fara badan. Marka iyagana intaasaan leeyahay. Cadowgana dee hadalka waxaa u dhameeyey Asad baa u dhameeyey. Ciidanka haddii sarkaalkii dhex tegey dhex joogay uu ka fakado oo ka tago oo ciidanka ka soo hor jeeda u tago, fadhi uma yaal. Marka awal adoon xaq ku dagaalamayn oo og inaan xaq ku dagaalamayn, maantana raggaad meesha ku joogtay ee hoggaankiiba aanu ku wareejinayno aanu u dhiibayno, aar fadhi kuma yaala, iskaga tago wiilasha reer meesha ka kaxee oo Muusaha kursiga isku dhajinaya, kursiga xaaraanta ee wakhtigiisii dhammaaday isku dhajinaya. Waana ku leehanina waa ku dhimaninaan leeyahay. Seeftani mid soo noqonaysa ma aha, jamaahiirtani mid istaagaysa ma aha, cidna duulaanku ma aha. Xuduudda ay leedahayna waa soo xidhi doontaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Xogtii lagu dagaalami lahaa annagaa hayna, meel walba looga gelaya annagaa og, meesha waxa ku joogaan iyo intay ku joogaan iyo inta ku hadhayba annagaa og. Meel allaala meel istaaqdego iyo meeshay habeen maraan iyo meeshay wax marsadaan intaba annagaa idiin naqaana. Bulshadaan u nimi ee aanu ka maqnayn ee sida khaldan uga maqnayn, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. 114-kan ku salaamaya ilaa maanta qorraxda noo taagnaa. Soo dhoweyntuna Laascaanood qura maahe, shalay markii aanu ka soo degnay meesha la yidhaahdo Huftiro bay nagu bilaabatay. Dee dad ku maqnaa baa nala moodaa debed oo dalkoodii yimi, dadku suu noo jecel yahay waad aragtaan. Halkan waxaan fariin uga dirayaa nimankii aanu saaxiibada ahayn aanu ka nimi, war sida naloo soo dhoweynaya ilaa iyo Huftiro ilaa iyo halkaa mar maanu kala go'in. Maantoo dhan xalay oo dhan wudhud seexayna lahayd ha tegina. Dee meel laydinka jecel yahay baanu tagnay, meel laynaga neceb yahayna waynu joognay. Intaynu la joognay baynu garanaynaa. Samakaab iyo Yogoor wixii nagu haystay waynu garanaynaa. Kuwa ina dhalay baan ina eegin, iska daa cid kaloo. Halkanna waxaan fariin ka dirayaa kelmadda la yidhahdo hiil harti. Horta kelmadda hala joojiya alnaya. Yogoor iyo Samakaab waxaa jooga Gudabiirsi iyo Ciise jiri ka yimi ilow iyo Caddo oo inagula dagaalamaya dhulkeenni. Ninka Majeerteenay ka yimi bari dee Laascaanood isagaa leh, lagama xigo, waa magaaladiisii. Gudabiirsaga jiri ka yimi ee ku dagaalamaya halkan, bal Gudabiirsa iyo Ciisa ku dagaalamaya Yogoor iyo Samakaab inaga haysta iyo Gooja Cadde. Inana ninka Majeerteena ka yimi xaggaa iyo Daarood baa laleeyahay waa hiil walaal. Hiil walaal maaha, waa nin magaaladiisa yimi oo difaacanaya. Nimankaana annagaa xogtii isugu dambaysay wadana, xogtii lagu dagaalami lahaa annagaa hayna, meel walba looga gelaya annagaa og, meesha waxa ku joogaan iyo intay ku joogaan iyo inta ku hadhayba annagaa og. Meel allaala meel istaaqdego iyo meeshay habeen maraan iyo meeshay wax marsadaan intaba annagaa idiin naqaana. Waxaana halkan aad iyo aad uga salaamayaa mas-uuliyiinta maayirku hogaaminayo ee halkan noogu sugeeyey ilaa maanta nagu soo dhoweeyey. Halkanna waxaanu ahayn 10 ciidan, saraakiishu noo hogaaminaysay Asad iyo gaadhigoodii. Gurmad baanu ku nimi, waanu hiilinaynaa, waanu dagaalamaynaa, waajibkaanu leenahay baanu qabsanaynaa. Dee raggii naga horreeyey ee dagaalamayay baanu nasin doonaa. Waxaanu ahayn qoladii idin nasin lahayd, maantaad nasanaysaan. Hadalkana badin maayo, qorax baa la taagan yahay. Asalaam.
Raxiin qoraxduna waa kulushahay, waqtiguna waa inagu dheeraaday, waa soo koobayaa. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, maanta ay tahay bishu 10-kii bishii May 2023, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa 15 askari oo ay hogaaminayaan saddex sarkaal, laba gaashaanle iyo hal kabtan iyo hal gaadhi, gaashaanle sare, gaashaanle sare, korneyl gaashaanle sare iyo gaashaanle dhexe iyo hal kabtan. Runtii dee marka darajo la eego iyo hoggaanba waa muunadii ciidan weeye. Shalay tomaayarku wuxuu sheegay 59 nin oo deegaanka inay nimankaa ku hadheen. Maanta 15 marka laga jaro 44 baa hadhay. Berrina kuwo kalean rajaynayna insha Allah inaan sidan oo kale u soo dhoweyno. Shalay bay ahayd markii guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada aan soo dhoweynaynay. Maantana waad aragtaana waa hoggaankii saraakiishii ciidanka. Marka waxaan leenahay qolyahay sii nabayana, war waad aragtaan, indhihiinna aad wax ku aragtaan, dadkiinnu say idiin jecel yihiin baad aragtaan, inaan colaad gaara laydiin hayn iyo wixii hore dhacay cuqdad laydinka hayn baad aragtaan. Soo dhowaadoo dadkiina la mid noqdaan leenahay qolyaha hadhay. Raggan yimina waxaan leenahay halganku maalinba meel buu marayay, maanta marxaladdeedaad ku soo beeganteen. Saa uu sheegay jananku sheegay inaad seefullaahi noqotaan baan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Salaam.
Dhex tegey dhex joogay uu ka fakado oo ka tago oo ciidanka ka soo hor jeeda u tago, fadhi uma yaal. Marka awal adoon xaq ku dagaalamayn oo og inaan xaq ku dagaalamayn, maantana raggaad meesha ku joogtay ee hoggaankiiba aanu ku wareejinayno aanu u dhiibayno, aar fadhi kuma yaala, iskaga tago wiilasha reer meesha ka kaxee oo Muusaha kursiga isku dhajinaya, kursiga xaaraanta ee wakhtigiisii dhammaaday isku dhajinaya. Waana ku lehanina waa ku dhimaninaan leeyahay. Seeftani mid soo noqonaysa ma aha, jamaahiirtani mid istaagaysa ma aha, cidna duulaanku ma aha. Xuduudda ay leedahayna waa soo xidhi doontaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Xogtii lagu dagaalami lahaa annagaa hayna.
Meel walba looga gelaya annagaa og. Meesha waxa ku joogaan iyo intay ku joogaan iyo inta ku hadhay baa annagaa og. Meel allaala meel istaaqdego iyo meeshay habeen maraan iyo meeshay wax marsadaan intaba annagaa idiin naqaana. Bulshadaan u nimi ee aanu ka maqnayn ee sida khaldan uga maqnayn, aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya. 114-kan ku salaamaya ilaa maanta qorraxda noo taagnaa. Soo dhaweyntuna Laascaanood qura maahe, shalay markii aanu ka soo degnay meesha la yidhaahdo Huftiro bay nagu bilaabatay. Dee dad ku maqnaa baa nala moodaa debed oo dalkoodii yimi. Dadku suu noo jecel yahay waad aragtaan. Halkan waxaan fariin uga dirayaa nimankii aanu saaxiibada ahayn aanu ka nimi. War sida naloo soo dhaweynaya ilaa iyo Huftiro ilaa iyo halkaa mar maanu kala go'in. Maanta oo dhan, xalay oo dhan Wudhud seexayna lahayd ha tegina. Dee meel laydinka jecel yahay baanu tagnay, meel laynaga neceb yahayna waynu joognay. Intaynu la joognan baynu garanaynaa. Samakaab iyo Yogoor wixii nagu haystay waynu garanaynaa. Kuwa ina dhalay baan ina eegin, iska daa cid kaloo. Halkanna waxaan fariin ka dirayaa kelmadda la yidhahdo hiil harti. Horta kelmadda hala joojiyaan leeyahay. Yogoor iyo Samakaab waxaa jooga Gudabiirsi iyo Ciise jiri ka yimi iyo Low iyo Caddo oo inagula dagaalamaya dhulkeennii. Ninka Majeerteenay ka yimi bari, dee Laascaanood isagaa leh, lagama xigo, waa magaaladiisii. Gudabiirsaga jiri ka yimi ee ku dagaalamaya halkan, bal Gudabiirsa iyo Ciisa ku dagaalamaya Yogoor iyo Samakaab inaga haysta iyo Gooja Cadde. Inana ninka Majeerteena ka yimi xaggaa iyo Daarood baa laleeyahay waa hiil walaal. Hiil walaal maaha, waa nin magaaladiisa yimi oo difaacanaya. Nimankaana annagaa xogtii isugu dambaysay wadana, xogtii lagu dagaalami lahaa annagaa hayna. Meel walba looga gelaya annagaa og. Meesha waxa ku joogaan iyo intay ku joogaan iyo inta ku hadhay baa annagaa og. Meel allaala meel istaaqdego iyo meeshay habeen maraan iyo meeshay wax marsadaan intaba annagaa idiin naqaana. Waxaana halkan aad iyo aad uga salaamayaa mas-uuliyiinta maayirku hogaaminayo ee halkan noogu sugayey ilaa maanta nagu soo dhoweeyey. Halkanna waxaanu ahayn 10 ciidan, saraakiishu noo hogaaminaysay Asad iyo gaadhigoodii. Gurmad baanu ku nimi, waanu hiilinaynaa, waanu dagaalamaynaa, waajibkaanu leenahay baanu qabsanaynaa. Dee raggii naga horreeyey ee dagaalamayay baanu nasin doonaa. Waxaanu ahayn qoladii idin nasin lahayd, maantaad nasanaysaan. Hadalkana badin maayo, qorax baa la taagan yahay. Asalaam.
Raxiin, qoraxduna waa kulushahay, waqtiguna waa inagu dheeraaday, waa soo koobayaa. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, maanta ay tahay bishu 10-kii bishii May 2023, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa 15 askari oo ay hogaaminayaan saddex sarkaal, laba gaashaanle iyo hal kabtan iyo hal gaadhi, gaashaanle sare, gaashaanle sare, korneyl gaashaanle sare iyo gaashaanle dhexe iyo hal kabtan. Runtii dee marka darajo la eego iyo hoggaanba waa muunadii ciidan weeye. Shalay tomaayarku wuxuu sheegay 59 nin oo deegaanka inay nimankaa ku hadheen. Maanta 15 marka laga jaro 44 baa hadhay. Berrina kuwo kalean rajaynayna insha Allah inaan sidan oo kale u soo dhoweyno. Shalay bay ahayd markii guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada aan soo dhoweynaynay. Maantana waad aragtaana waa hoggaankii saraakiishii ciidanka. Marka waxaan leenahay qolyahay sii nabayana, war waad aragtaan, indhihiinna aad wax ku aragtaan, dadkiinnu say idiin jecel yihiin baad aragtaan, inaan colaad gaara laydiin hayn iyo wixii hore dhacay cuqdad laydinka hayn baad aragtaan. Soo dhowaadoo dadkiina la mid noqdaan leenahay qolyaha hadhay. Raggan yimina waxaan leenahay halganku maalinba meel buu marayay, maanta marxaladdeedaad ku soo beeganteen. Saa uu sheegay jananku sheegay inaad seefullaahi noqotaan baan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.